Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaad la socotaan in mid ka mid ah imaamyada masaajida ku yaala Columbus, Ohio la waayey maalmihii u dambeeyey, maanta u dambeysana meydkiisii laga helay meel ka mid a magaalada Columbus. Haddaba arrintaasi waxaa si dhow ula socday Sheekh Horseed Cayni Nuux oo dalladda masaajida Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio dhinaca xiriirka dibadda u qaabilsan amaba afhayeenkooda ah. Sheekh Horseed, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan aad na siisay iyo weliba asxaabta nagu xiran ee Soomaaliyeed. Bal marka hore waan u gudageli doonaa meydka shiiqa oo la helay, Allah u naxariistee. Marka hore shiiqan goormaa la waayey, sideese loo waayey?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Cilmi Waare, waan kaaga mahad celinaya hawsha qaybkeed ummadda oo hayso. Awalan waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama dad muslimiina nahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Doctor Maxamed Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Intaa kadib, sheekha daraad galabnimadii markii maqribka ahayd baa la waayey. Mana ahayn qof qarsoomaya oo qof hooyadiina gacanta ku haya, xaaskiisuna ay joogto, masaajid uu mas-uul ka yahayna uu jiro, dad marti ah oo masaajidkiisa fundraising ku lahaa maantoo Jimco ah oo culimo aho isaga u yimidna oo masaajidda dhisayeyna ay joogeen. Aniga laftaydu aan ballansanayn buu ahaa. Marka markiiba waa la tabay, taleefonka oo xidhan baan aragnay. Waxaan isku daynay inaan faamilkii wacno. Faamilkuna waxay noo sheegeen arrintan inay qariib tahay oo sheekhu xilli dambe oo habeenka aanay dhici karin in taleefonkiisuna xidhan yahay, masaajidkiina uusan iman, ehelkii iyo waalidkii iyo dadkiina uusan la soo xidhiidhin. Taasaa runtii dareen lagu dhalisay. Hadde habeenkii sidii unbaa lagu seexday. Subaxii baa runtii aan aragnay arrintu inaanay sahlanayn.
Subaxaas waa subaxee marka?
Subaxaas wuxuu noqon hayaa daraad oo kale subaxii buu noqon hayaa. Yaan markaa dalladii SICO on anu outreach director u ahay ama xiriirka ama afayeen, shir xagga telefonka aan qaadanay, waxaa iska weydiinay. Kadibna waxaa loo sii xaqiiqowday sheekha xaaladiisu in runtii ay tahay mid walwal abuuri karta. Laamihii amnigaa lala xiriiray, police report baan bixinay. Kadibna maaragtay waxaan dabagallay oon bilownay in sheekha markii u dambeysay meherado fara badan oo ganacsiyu lahaa, daycareka iyo wixii lamidkaa, kaamerooyinkii aan dib u raad raacno, ilaa markii dambe aan aragnay sheekhu inuu gaadhigiisa intuu meel ku parking gareeyey, gaari kale oo kalarkiisu jaalle yahay oo baabuurta caruurta iskuulka ah inuu qaatay, oo sheekhu wuxuu qayb ka ahaa iskuul maaragtay ardayda Soomaaliyeed ay dhigato. Sidiibaa marka waxaa dhacday in baabuurka taarikadiisa iyo baabuurka sawirkaan ka qaadnay iyo sawirkiisun isu garbajinay, aan idaacadihiina la wadaagnay, annaguna aan isugu nimid shir ehelkii, masaajidii iyo hormuudkii bulshada Soomaaliyeed ee Columbus la isqaybiyey, annagoo markaas isku qaybinay in magaalada cirifyadeeda loo ma aragtay sahan tago la raadiyo, maxaa yeelay baabuurku waa baabuur weyn oo ma aha mid garaash geli kara.
Sheekh, marka sheekh adoo raalliya, sheekh, intaadna baadigoobka gelin, halka uu gaariga watay uu ku baakimay oo gaarigan kale uu ka qaatay, ma isagaa lahaa gaarigan kale uu qaatay? Midkuu baakimayna isagaa lahaa?
Gaariga uu sheekhu parking gareeyo ka tegay kiisu ahaa. Midkan uu kaxaystana waa baabuurtii iskuulka. Iskuulkana ma aragtay saami yuu sheekhu ku lahaa, isagaa wax ka furay. Marka waa baabuurkii un caruurta iskuulka loogu talagalay lagu soo qaadqaadi jiray, baabuurkaas ayuu sheekhu qaatay.
Xilliga markuu xilligu waa xilli habeen ah miyaa marka uu sheikhu gaariga kale gawaarida kala bedelanayo?
Adugu waa xilli waxaan odhan karaa casar gaabad oo kale ah, maxaa yeelay habeen markay noqoto kaamiraduhu dee aad ba uma shaqeeyaan. Baabuurka sababta u qaatayna waxay ahayd alaab buu sheekhu dukaanka soo gadayay, alaab waaweyn oo u baahnaa markaa baabuur weyn in lagu soo qaado oo markaa day care meherad uu lahaa looga baahnaa, sida ehelku ay noo sheegeen. Sidaasuu baabuurka u qaatay. Baabuurkaas weeye midka aan ku baadigoobaynay.
Markii dambena un lala helay meydkiisa.
Waa tahay. Marka waxaan ognahay sida sharciga ah boolisku qofka missing person ama qof la la'yahay waxay u baahan tahay in boolisku ay ku dhawaaqaan waqti cayiman in la waayo qofkaas, saacado ama 24 saac iyo wixii ka badan. Booliska markii aad la xiriirteen, ma isla markii ayay ku dhawaaqeen in qof la la'yaho missing person yahay, mase waxay yidhaahdeen bal aan sugno inta saacado ay ka soo wareeganayaan in wayntiisa?
Sheekh, waa sax, laakiin dib haddaan kuu celiyo, waxaa jirta waddankan shuruucdooda waxay ku dejiyaan ay ku saleeyaan ay ku baysgareeyaan dhaqamadooda. Iyaga inta badan dadka ay leeyihiin 48 hours baan u qabanay kadib baa la odhan karaa waa missing ama qof la la'yahay. Waxa aan aragnaa waa qof maandooriye isticmaala, qof waalid ka cadhooda, qof iska taga, saas oo kale. Laakiin annagu qof mas'uula oo ummaddii haldoorkeeda ahayd runtii markaan aragnay oo dee dhaqan weligii aan ka suurtoobina, halkii saac gudihiiba ama hooyuu la hadli jiray ama xaaska ama masaajidka ama dee nin Maxamed waxaan ku naqaanay saqdhex teleefanada qaban jiray. Marka markaan aragnay sheekhii in wax jabaqa aan laga hayn oo baabuurkiisu meesha uga tegay, annaga shuruucdooda ma baanaan sii tixgelina, dareen baana fuulay. Arrin marka iyada waxaa jirta dareenkanaga kor u sii qaaday oo dee kolley mudan in la sheego. Sheekha markii lala'aa, maalinkii la waayey, fiidkii saacaddu markay ahayd 7:10, siduu noo sheegay walaalka telefonkiisa laga soo wacay, baa sheekha telefonkiisii waxaa laga soo wacay walaal ka mida bulshada Soomaaliyeed.
Waa garta.
Walaalkiina waan la fadhiisanay annagoo dee dalladii masaajidda iyo ehelkii iyo communityga leaderskoodii ama hogaamiyaashoodii waan waraysanay. Walaalku wuxuu noo sheegay sheekha telefonkiisa in laga soo wacay. Su'aal baan weydiino, waxaan nidhi nambarka sheekha miyaad haysay? Ma laga yaabaa meel kale lagaa soo wacay? Dee wuuna tusay imaam masjid Abu Hureyra Sheekh Maxamed Xasan baa ugu qoran. Maxaa lagu yiri baan nidhi. Wuxuu noo sheegay in luqadda ula hadlay, kadibna waxyaaba uu wax badan ka fahmi waayey oo ku saabsan lacag iyo wax saas oo kale ah lagala hadlay. Marka walaalku wuxuu noo sheegay in uu sheekha ku yidhi, ilan isagiibuu moodayaa inuu la hadlayo, igadaa luqadda Englishka, Soomaaliya kula hadal, oo macnihii dadda is yaqaano kaftamaya.
Waa garta.
Kadib wuxuu yidhi, waxaan ku idhi miyaad xanuunsan tahay? Dee codku codkiisii ma ahayn. Intaa wixii ka dambeeyey telefonkii waa la damiyey waana la dansaday, oo markaan ku celiyey telefonku telefon la damiyey buu ahaa buu yidhi. Arrintaas dareen bay nagu abuurtay.
Marka lacagtu ma lacag madax furashaahay ahayd oo laga dalbanayo qofkaasi idiin sheegay, mase wax kale ay ahayd? Muxuu idinku sheegay lacagta laga dalbaday? Cadad miyaa jiray laga dalbaday qofka?
Adugu hadal aan isqabanayn oo markaas annagana dareen nagu dheliyay. Macnihii walaalka wuxuu noo sheegay in la weydiiyey lacagtii baabuurka taraaga aad ku gadan lahayd sooshu baa lagu yidhi buu yidhi.
Waa garta.
Marka arrinta qariib bay nagu noqotay, baabuur taraaga oo sheekhu dee baabuurta ma iibin jirin. Dee haddaan iska mala awaalo oon caqli ku yara darno, waxay u ekaan dad marka waxaa noo sawirmaya qof haysta oo dee teleefonkay rabaan iska wacayo, isku dayaya in maaragtay ay sheekhi isaga dhigaan saas oo kale.
Waa tahay. Arrintii marka arrintii baadigoobka aan dib ugu soo laabana sheekh, boolisku baadigoobka ma idinkula jireen mase adinku dad Soomaali ah oo is abaabulay iyo dad ehel la ahaa shiiqa ayaa baadigoobka ku bilowday?
Bilayska runtii kama aanan arag wada shaqayn sida aan rabnay ah taariikhdana dhex martay kolkaan qiimeeyo, oo magaalada Columbus dhalinyaro badan oo Soomaaliya xabada lagu dilay, oo dee anigiiba masaajid weyn director u ahaa oo bil gudaheed afar wiil oo xabada lagu dilay meydka gacantayda ku meedhay. Marka bilayska runtii rajo badan oo inay si degdeg ah dadkan laga tirada badan yahay ay ula shaqeeyaan kamaanaan qabin. Haddana saas oo tahay intaa waa lala shaqaynayay oo tiim baan u xil saarnay oo laamaha amniga intaa runtii hawshoodu way socotay. Laakiin annagu iskuma baanaan hadlayn oo maaragtay qofkii u dambeeyuu soo wacay iyo baabuurkii inaan raadinaan gallay.
Waa garta.
Waxaa iyadana intaa raacda oo dareen nagu abuurtay walaalkaa markii la soo wacay saacad kadib in FaceTime oo muuqaala video ah ay xaasku noo sheegtay in iyadana lagu soo wacay, laakiin wejigiisa una ay aragtay, wax hadal ahna ay ka weyday, kadibna la damiyey. Labadaa marka shirkeenna aan ka dhex sheegnay dareen bay nagu abuurtay, waxayna nagu maaragtay qasabtay inaan dedejino maaragtay baadigoobkii iyo saas oo kale. Sababta sheekh aan u baadigoobaynana waxay ahayd baabuurku maadaamuu baabuur weyn yahay, uusan garaashada guryahan Maraykanka geli karin, waxaan qadaraynay banaanka iyo inaan ku arki lahayn. Haddii marka baabuurka aan helno in hawshanadii 80% ay fuli lahayd, saasaan aaminsanayn. Waana sababta dad fara badan aan cidhifyada magaalada oo dhan runtii looga shaqaynayay. Waxaa iyadana mudan sheekh inaan kuu sheego, dadka soo helay baabuurka bifadlillahi tacaala ee hawshan soo helay ma aha bilayska, waa tiimkii annagu aan dirnay Soomaaliyeed weeye.
Waa tahay. Waa tahay.
Dadka baabuurka helay kadibna la xiriiray bilayska.
Arrinta helitaanka ayaan rabaa sheekh. Marka waxaa igu maqaalo ah in goobta laga helay meydka sheekha subaxii hore ee saaka dadka baadigoobka wada ay mareen oo uusan oolin meydka. Waxaa la leeyahay duhurkii wixii ka dambeeyey ama galabta ayaa goobta lasoo dhigay. Ma sax baa in meelaha baadigoobka aad ka wadeen ay ka mid ahayd meesha hadda meydka laga helay?
Waa laba qofba waan waraysanay, dad yiri saaka fajarkii annagaa soo maray oo waxba ma oolin, iyo qof kale. Walaalka baabuurka helay wuxuu ka mid ahaa walaaladii shaqaynayey, waan la fadhiista oo anigaaba waraystay. Walaalku meesha uu degan yahay runtii wuxuu ii sheegay inay ahayd meeluu mar walba dareenka qabay oo dhisma ku socda oo dee iska cidla ah oo qofka dareen ku abuuri karta. Marka mar walba waan eegi jiray buu yidhi. Haddana maadaamuu warqadii baabuurka ku sawirnaa uu gacanta ku hayay, isagoo salaada marka usoo degdegaya ayuu ma aragtay yuu arkay.
Salaadu marka ma salaadii casir ba mase war salaadii maqrib wuxuu usoo degdegayay?
Salaada uu usoo degdegaya walaalku waa salaadii casar weeyaan
Ee maanta.
Ha, marka masaajidkana dee muxaadara ka jirta, wuu soo orday. Marka wuxuu yidhi markaan dhaafay anoo eegayaan dareemay wax jaalo ah inaan arkay, gaariguna midabkiisu jaallu ahaa. Dib baan usoo noqday buu yidhi. Kolkaan usoo noqday in xaqiiqsaday gaarigu inuu gaariga yahay, waan argagaxay buu yidhi. Meeshana meel markii horeba aan dareen ka qabay oo baabuurta jaqafka lagu soo tuuray ahayd. Walaalku marka wuu ka yara fogaaday meesha isagoo taxadaraya, baarkin buu galay. Meeshiiba wuxuu ka soo wacay tiimkanagii aan abuurnay raggii maaragtay hogaanka hayay.
Madaxda u ahaa.
Sidii bay walaaladu marka ugu soo carareen. Walaaladu markaas waxay arkeen in sheekhu meydkiisa uu meesha yaalay, gaarigana uu kii ahaa. Aniga ila soo xiriireen oo shir ku jirna masaajidka. Sidii baan anna meesha ku imid. Kadibna bilayskii baaba igaga soo horreeyey aniga. Bulshadii oo markaa kasoo rogmatay laba janaazoon maanta lahayd, xabaashii baa laga sheegay sheekha in la helay. Kulli meeshii bay sidii ku yimaadeen masaajidii iyo ummaddii sheekha raadinaysa dhan.
Waa tahay.
Marka meel la kala istaagaa lawa saasa horta sheekha
Sheekh, marka helitaanka walaalka helay ma isagoon u dhowaanin oo aan xaqiijinin inuu isagii yahay, ma gaariga markuu arko keliya uu soo wacay, mase intuusan boolisku imaanin way xaqiijiyeen in isagu oo meyd ah uu gaariga ku dhex jiro oo waa ay dul istaageen?
Maya, walaalka u horreeyey gaariga arkay wuxuu anigaba ii sheegay markuu arkay meel cidla ah iyo gaarigan oo yaala, markiiba wuu argagaxay siduu ii sheegay, wuuna kasoo fogaaday meesha, baarkin buu galay. Kadib buu wuxuu wacay walaaladii kaluu ku yidhi baabuurkii baabuur u eg oo meel cidla ah looga tegay yaan arkaa. Sidii bay ugu yimaadeen laba walaal oo sheekha ehelna la ahaa, adugu ma aragtay meheradan ganacsina ay ka dhexeeyeen oo hawshkaba hormuudka ahaa, yaa markiiba meesha yimid. Waana labada wiile meyd ka arkay noo xaqiijiyey. Annagana iyagoo runtii ooynaya oo walbahaarsan oo bedelan baan meesha ugu imid. Anigaa markaa ku xigo imid ha.
Marka meydku gaariguu ku dhex jiray sida la leeyahayna rasaas baa ka muuqata, soo ma?
Meydka dhulka in laga helay iyo inuu gaariga ku jiray runtii anu hadda ma xaqiijin karo, oo annaga laftayda waan argagaxnay markii. Waxayse u badan tahay in maaragtay dhulka uu yaalay, waa sida aan u badinayo, mase xaqiijin karo middaa. Rasaas in lagu dilay iyo in kale walaaladu noomaana sheegin. Walaalku in ma aragtay dee qof la dilay waxaunbay sheegeen. Waxaa arrintaas sheegi karon ka sugayna waa qolada dambi baarista oo meesha markiiba timid.
Waa tahay. Kolley Allah u naxariisto, waa dhintay sida la caddeeyey. Booliskii markii ay meesha yimaadeen oo aaggii dhan ay xireen muddo saacadaha ay baarayeen, goobta ayaa joogtay adigu.
Wax hadala baarayaasha ama boolisku nafsad ahaantoodu ma idin siiyeen oo ku aadan baaritaanka hordhaca ah oo ay sameeyeen? Wax hadal ah oo idinku yidhaahdeen ma jirtaa, ka bulsho ahaan iyo ka maamulnaashii isku masaajidda ahaan?
Xagga xiriirka iyaga in lala hadlo ama saxaafadahan af Ingiriiska lagu hadlo, xagga masaajidan anaa u qaabilsanaa, xagga communitygana waxaa joogay hormuudka bulshada ee Somali community, Xasan Cumar, gudoomiye Xasan Cumar.
Si fiican.
Adigu wax markaa hordhac ah oo warbixin koobana wuuna siiyey, laakiin mar walba iyagu waxay ku adkaysanayeen mayd baa meesha yaallaa, baabuurkana waa baabuurkii isaga ahaa, laakiin bay mar walba ku darayeen ma xaqiijin karno inuu ma aragtay Sheekh Maxamed iyo saa. Marka ay leeyihiin iyagu inta badan howlahooda kama hor dhacaan oo iyagoo ogba ma yidhaahdaan ilaa ay DNA iyo warbixinadiisii hore iyo wixii de ay maajigarayaan, oo waa hadal iska afgobaadsi ah oo dee shaqadoodan fahmayno.
Si wanaagsan.
Waxay kaloo sheegeen in maaragtay aanay ogoleyn meesha in la tago. Anigoo kale waxaan ku adkaystay inay ogolaadaan. Waxyaabaha yidhahdeen waxaa ka mid ah raadka meesha kabaha dadka soo gala ma rabno inaan
Yes, crime scene. Meeshu waa crime scene, waa crime scene in la baaray u baahan tahay, waa meel dembi ka dhacay oo qof meyda loogu yimid. Si fiican.
Ha, marka anigu markii hore waan ka afeefta, waxaan ku idhi hadda keligii baa idinla jooga, ii ogolaada aan wejigiisa arko, bulshadii anaa ku qancin, kadibna janaasadiisaan u diyaar garoobaynaa. Haddiise aad ii diidaan, bulshadu ilaa ay xaqiijiso kama tegaysa meesha. Qofkanna qof caadiya ma ahan yidhi, waa hormuud, waa hogaamiye, waa imaam, waa nin la yaqaanay, ummadoo dhan baa idii iman doonta. Mar dambey macnihii fahmeen muhiimadda uu mujtamaca marxuumka u lahaa markii runtii waddooyinkii oo dhan la xidhay, xitaa dadkii gaalada ahaa ay yaabeen, baabuurtii oo dhan meel la kala maran la waayey, ummaddu soo rogmatay. Markaasay runtii waxaa iiga muuqatay inay aad u yaxyaxeen oo si fiican ula hadlayeen oo hadaladooda xitaa maaragtay wax walba ay u hoggaansamayeen maaragtay saas oo kale.
Waa tahay. Sheekh Horseed, Sheekh Horseed, adoo mahadsan, waan ognahay mayd marka meel laga helo waa in autopsy lagu sameeyo, sidee loo dilay, maxaa lagu dilay, baabuurka fara laga baaro, wax badan la sameeyo, jirkiisa fara laga baaro, qaabkii loo dilay iyo hubkii loo adeegsaday iyo waxaasoo dhan ayay doonayaan boolisku inay ogaadaan. Marka adinka ka maamul ahaan masaajidda magaalada Columbus iyo ka bulsho ahaanba, maxaa idinla gudboon maadaama hadda sheikhii lala'aa, meydkiisiina la helay, booliskana uu gacanta ugu jiro, maxaa idinla gudboon?
Sheekhana, haddaan meesha ka nimid, meydka laftiisa hadda unbay meesha ka qaadeen, 25 daqiiqa ka hor unbay meesha ka qaadeen. Waa dareemi kartaa qof la helay salaadii casir ilaa hadda meesha yaalay, investigationka meesha. Marka beritoole masaajidka Ibnu Taymiya, masaajideena ugu waaweyna, yaa lagu ballamay salaada duhur, bulshada waxgaradkeeda iyo ehelkiina isugu yimaadaan. Qolyahana waan la ballanay berri inay noo keenaan jawaabta ay hayaan oo meesha laisugu yimaado. Waxaa noo qorshaysan runtii in aan nidaam sidan ka fiican samaysano oo bilayska la xisaabtano. Waad la socotaan maalin dhoweyd musiibadii nagu dhacday, wiilkii Soomaaliyeed isagana ma aragtay kolley arrintiisu caalamka oo dhan ay gashay. Marka waxaa noo qorshaysan inaan war saxaafadeedkaas ay beri bixinayaan aan dhegaysano oo qaabka u dhintay iyo qaabka loo dilay waxa lagu dhuftayba ay noo sheegaan, kadibna ay noo release gareeyaan oo annaguna aan janaasadiisii oo kolley saa danbuu noqon doonta maaragtay aan ogaano. Marti fara badan oo culimo ah caawaba soo gashay oo Minnesota ka soo gashay, maxaa yeelay Sheekh Maxamed taariikhdiisana iyo wuxuu bulshada ugu mudnaana inaan siira dul taagoon uga faa'iidaysan waan jecelnahay. Qodobkan haddaad ogolaato.
Ugu dambeyntii, waa su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiin raba, waxyaabaha aad ka taqiinay shiikha maadaama aad muddo soo wada shaqayseen oo isaguna imaam ahaa, adiguna maamulka masaajidka dhinaca galbeedka ee magaalada Columbus aad ka mid tahay, in waxyaabaha aad ka taqiinay shiiqu dhinaca ganacsigana wuu ku jiray, dhinaca maamulka iskuuladana waa uu ku jiro, imaam ahi, waxyaabaha aad ka taqiinay marka shiiqa bal nala wadaag.
Runtii sheekhana Sheekh Maxamed waxaa fahmi kara qof yaqaanay. Yani aniga runtii dadka isugu dhawaayeen baan Sheekh Maxamed nin aqoon dhinacyo badanna leh oo Columbus Ohio muddo 20 sano ka badan deganaa, shaqo abuur u sameeyey mujtamac badan oo Soomaaliyeed oo meheradihiisa ganacsi iyo iskuulladiisa iyo dekeradiisa uga sameeyey, masaajid dhan oo masaajidda ugu waaweyna khudbadiisa iyo cashiradiisa si joogtaa u bixinayey, dhalinyaro fara badan gacanta ku hayay oo weliba anigu si gooniyan ugala shaqaynaya mashruucaas ee ka hortaga maaragtay maandooriyaasha iyo waxa lamidka oo xalaqaad socday baa jira.
Oo hadda xitaan u balansanayn qaybaheeda kale inaan dhammayno. Maamulka sare ku jiray hay-adda Ask a Muslim. Axmed wuxuu kaluu ku jiray golaha sare ee hay-adda la yidhaahdo Ask a Muslim, oo ah hay-ad waddankan aad looga yaqaan, dadka gaalada ah uga jawaabta su-aaladeeda, jaamacadaha wax lasdida ku qaybisaa buugaag maaragtay islaamkii wuxuu maaragtay aragtidiisa, dhalinyaro badan oo gaalada ama la dooda ama islaamka u sharaxda abuurtay. Maxamed mardhow waxaa lagu golaha sare ee hay-adda Ayaana, oo adalada ay ku midoobeen ilaa dhowr iyo 30 masaajid oo mujtamaca Soomaaliyeed leeyihiin, oo 2 wiig ka hor baaban Minnesota kasoo wada noqonay ama 3 wiig ka hor. Intaas waxaa dheer barnaamijyada abaaraha, jimcayaasha hadda u si joogtaan labadeen waxaan wada qabanaynay abaaro loogu macnihi fundraising loogu gurmanhayo abaaraha ka dhacay waddankeena. Waxa lamidka ah, waxaa ugu muhiimsan xitaa inuu Sheekh Maxamed, maaragtay, Allah u naxariista ah, uu markii musiiba ka dhacday waddankan aan joogno Maraykanka, sida duufaanada, xitaa dadka runtii qof u gurmada u ahaa. Waxaan runtii dareemaya maanta dadka reer Columbus tiirka ka baxay. Waxaa maaragtay wuxuu ahaa nin shahaadada PhD da wata oo xagga haddana shahaado respiratory ama xagga caafimaadka culum ku saabsanna shahaado ku haysta. Marka walaal runtii dhammaystiran oo Ilaahay subxana watacaala barakeeyey buu ahaa. Bulshadanaad maanta ka garanaysa runtii qaabkay maaragtay uga falcelinayeen, hadday oohin noqoto, hadday noqoto argagax iyo hadday runtii racan noqoto. Marka Allah u naxariisto walaalka, isagaa rabbigii maanta la joogo.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, shiiqu. Intaad og tihiin, wax cadow ah oo uu lahay miyaa jira? Dadka Soomaalidu warar badanay isla dhex marayeen, gaarigan hadda la leeyahay meydkiisa laga dhex helay, dad uu kasoo gatay deyn ay ku lahaayeen, iyo gabar caddaanahuu qabay, iyo waxyaabo badan ay dadku isla dhinac marayaan oo gabadhaasi waxyaabo saasa. Marka ma qof cadowa uu shiiqu lahaa intaad og tahay, ama dad dilkiisa hadda lagu tuhmayo ayaa jira?
Sheekhana may runtii mujtamaceen Soomaaliyeed ceebaha aan leenahay ka mid tahay waxyaaba ay isku lahayn in ay madaxa isu geliyaan. Ilmo yar gabadhaas u dhashay, waxaan jacayl ahayn kama dhexayn. Meeshay maanta joogto anigaaba ka qabanayay. Qof dee Maxamed cadow ku ahaa oo anagu aan garanayno, ama nin wuxuu ahaa dadka isku dhaca khilaafkooda xaliyaan ku ogeyn. Nin waxaan ku ogeyn maaragtay uun mar walba u taaganba inuu wix dhiba xaliyo. Marka qof annagu aan ognahay ama maqalnay oo sheekha ama wax ka haystay ma jirin. Gabadha xaaskiisaana waxaan jacayl iyo waxba ahayn ma dhexoolin oo anagaaba ogeyn, oo maantana waynala joogtay iyadoo runtii ooyeysa. Marka arrintaas waxaan odhan karaa wax runtii saliya baarale male, laakiin ma jireen dad dee Soomaali aan ahayn oo laga yaabo maxaa keenay waa la isweydiin karaa sheekha in la dilo. Taas kama hor dhacayno, waxay soo bixi insha Allahu qolyaha investigation yaanu ka sugaynaa insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Horseed Cayni Nuux oo dalladda masaajidda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus dhinaca afhayeenka u qaabilsan, islamarkaana ka mid ah maamulka masaajidka Abubakar Sidiiq ee dhinaca galbeedka magaalada Columbus ku yaala. Aad iyo aada u mahadsan tahay, sheekh. Wixii kale oo soo kordhana insha Allah kula soo xiriiri doona haddii Alla idmo, waana kaaga mahad celinayna waqtigaada muhiimka.